13-kii Noofembar ee 2017-ka ayaa waxay shacabka reer Somaliland u dareereen codbixinta doorashada madaxtinimada dalka, sida ay u dooran lahaayeen madaxweynihii shanta sanne ee soo socota hoggaamin lahaa Somaliland. Kadib markii maalmihii ugu dambeeyey shacabka reer Somaliland ka dhur sugayeen goorta ay komishanka qaranku ku dhawaaqi doonaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guulaystay kursiga madaxweynaha Somaliland, ayaa waxaa abbaara 3dii galabnimo ee gelinkii dambe ee maanta guddida komishanka qaranka Somaliland ku dhawaaqeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku guulaystay kursiga madaxweynaha Somaliland, islamarkaasina ay shaaciyeen in musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisuba ay ku guulaysteen hoggaaminta dalka Somaliland. Kadib markii ay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ku dhawaaqeen natiijada hordhaca inay ku guulaysteen musharaxiinta xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa mar keliya isbedelay jawiga gobolka cagaaran ee Gabiley, halkaasi oo muujadaha taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay dabaaldegyo ballaadhan ka muujiyeen gudaha magaaladani Gabiley, ayna isugu soo baxeen fagaarooyinka waaweyn ee gudaha magaaladani Gabiley iyo weliba magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale, si ay ku soo bandhigayeen madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxayna socod gaadhita ku soo dhex mareen iyagoo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageersan yihiin madaxweynaha cusub ee Somaliland. Gudaha magaalooyinkaasi taageerayaashan iyagu hambalyada u dirayay madaxweynaha cusub ee Somaliland oon dareenkooda la wadaagnay.
Gabiley waxaan xaggan ka hambalyaynayaa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saylici Cabdiraxmaan Saylici. Waxaan leeyahay guul baad gaadheenay, guushaasi waxaad u tihiin dadkii dadweynaha ahaa ee gobolka Gabiley dhammaantii ay maanta farxad tahay iyo gobollada Somaliland oo dhan.
Waxaan maanta halkan hambalyaa la soo koobi karin uga dirayaa dhammaan murashaxiintii u soo tartamay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xisbiyada UCID, Wadan iyo Kulmiye. Waxaan si gaar u hambalyaynayaa madaxweynaha goorta dhawid la caleema saaray ee mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaad u tahay Somaliland oo dhan guul bay caawa u tahay, cadowgeeda Allaa jabiyo.
Taaganahay magaaladii guusha, waxaanu taaganahay magaaladii horumarka, gobolkii cagaarnaa, magaalada Gabiley waa magaaladii Muuse laga cumaamaday. Qofka Gabiley taageerto unbaa soo baxa.
Maanta alxamdulilah guul baanu joognaa, guul Muuse Biixi Cabdi. Ilaahay waxaan ku uhi xilka ha loo dhiibay ha u fududeeyo. Wasalaamu calaykum.
Uga dirayaa hambalyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland sidii quruxda badnayd ee wanaagsanayd ay u dhiibteen codkooga. Waxaanan ku dardaarmayaa oon leeyahay dadkaasi shacbigaa wanaagsan Ilaahayna siiyey inaan la xumayn, oo 21-kii cishe ee halkaasi ay bannaanbaxa iyo ay wadeen ay si fiican codkoogana u dhiibteen, inaan la xumayn baan doonaya oo nabadgelyadooda la ilaaliyo.
Guuleed Cali Ibraahim Kacase, Saab TV, gobolka Gabiley.